Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada fadhi kale oo La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi. Waxaa haddana ila fadhiya maanta nin aada u culus, dabcan Faarax Macalim, oo ah musharaxa kursiga magaalada Gaarisa. Kusoo dhowow La Hadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Faarax, bal waxoogaa waxaa ii yarataa taabataa rabadaanka iyo ololaha doorashada bal.
Way horta waa bisha bil maaragtay karaamaysan weeyaan. Waa bisha Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey, waa bisha ugu muhiimsan qofka muslimka ah. Marka waa bil cibaada ah, bil kasta waa waqti kasta cibaada. Wixii uu waajib ka dhigayna maaragtay la sameeyo, wixii uu ka reebay dadkana laga reebtamo mar kastaba. Laakiin tan waxay leedahay ahmiyad khaasa. Ilaahay baa wuxuu yidhi aniga anaa jazaynayaa, maaragtay Qur-aanku ku yiri u abaalgudahaya ninka sooma. Marka wakti runtii siyaasadda waa in la qaboojiya ay qasban tahay weeyaan. Laakiin annaga muslimiinta haddaan nahay qeyb yar baanu ka nahay waddanka. Marka siyaasaddii guud oo waddanka ma qaboobi karto, laakiin tii hoose oo gobolkii Waqooyi Bari iyo Mombasa iyo meelaha sida hore ma aha, way yar qabowsan tahay, waayo waa waqti la sooman yahay oo maaragtay ay aan fududeen iyo waqti la cibaadaysanayo habeenkii. Waxay sidaa tahay haddana adiga oo aan soonkaadina iska burinayn, wixii dembi kuu keenay, wixii xasanaadkaadi kaa yarayn iska ilaalinayso, haddana dadkii inaad la xisaabtantood la hadasho way ku jirtaa meesha, taana way socotaa.
Dabcan mudane Faarax, waxaa weeyaan halqabsi baa jira oo laba faras magaalada Gaarisa haddii la fiiriyo, laba faras ayaa ka jira, waa Faarax Macalin iyo mudane Aadan Barre Ducaale. Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa wuxuu yidhi wax tartan inba haba yaraatee u yaalo isaga ma laha, haddii laga tegayninna waxaa weeye tartan culus uu galay waxaa ugu dambeysay doorashadii hore. Tanna waxaa weeyaan haddana hadalkiisu ku celiyey, wuxuu yidhi qofkii ila tartamo waxaa waa un loo xiiri doonaa. Marka adigu maxaa isu daalinaysaa?
Horta bil soon baan joognaa. Bisha soonka ahna horta kabaa'irta ugu waaweyn qofka muslimka waxaa ka mid ah beenta la sheego. Maxaa dhe beenta nin mu'min ah tuug noqon kara ayaa la weydiiyey nabiga hadda ka hor, uu noqon karaa buu yiri ninkiina mu'min asagoo haddana uu sarqi sameeyo. Wax badan baa ka suurtoobi kartaa, laakiin beenaale mise nin been sheegayo mu'min ma noqon karo. Aadan Barre Ducaale aniga intaan kitaabka Qur-aanka qaaday baan idhi Ilaahay hortiisaan rabaa inaan ku dhaartoon dhaha. Dhaartana waxa weeyaan ma wanaagsano.
Waa runtaa.
Aad bay maaragtay culus tahay, mana la dhaarto anigana intaan, laakiin markii arrimo culculus oo been ay wareegto ee dadka waa lagu kala bixiyaa. Ina wax xaday codkii soo dhaafnay hadda oo uusan badinin oo weliba annaga intii aan fiirinay, maadaama ninkii la taaganaa nin mucaarad ku taagan uu ahaa, xisbiga anagii si ay ku dhacdaybo xisbiga anagii ODM na laga guuleystay, asagana darajo fiican la siiyey, nin muslim oo reer bahalka oo Soomaali oo reer Gaarsna u yahay, waxaan istusnay haddaan dacwada furno bil kuma qaadateen oo binaanka loo tuuri lahaa. Doorashadii dib loogu noqdana waa laga badin lahaa, sidii tii hore looga badin baa looga badin lahaa. Laakiin waxaynu dhahnay ninkan darajada weyn hadda haysto la arkaa ummadii guud inuu wax wanaag u qabto. Waynu ka reebnay, annaga ka reebnay ninkii wiilkii ee Naasir Cabdinaasir Jofle oo dhahnay waxba yaana dacwo furin. Tii isagana waanu sheegnay, waxaan ku dhahnay nin yahow shalayna waad boobtay oo waxaad meesha ku joogto waa un beenbeen weeyaan. Prayerga aan samayn lahayn at the court levelna oo the pleading aan samayn lahayn was only two. Waa recount and retallying bas, wax kale ma jirin bu.
Xisaabta ha lagu noqdo, ha la xisaabo mar dambo. Markii la isku dardarahayana ha la isku dardaro oo maxkamadda horteeda ha la isku dardaro, banaankaana loo soo tuuri lahaa. Horta taa iyada adba waad ogsoon tahay, reer Kenya waanu iska warhaynaa. Adna reer Gaaris baad ahayd, Gaaris baad ku dhalatay, ku kortay. Wixii jira nin kastuu ogsoon yahay.
Laakiin aan kaa dhexgale Aan kaa dhexgale, mudane Faarax.
Waan ku dhameeyey kaadi. Aye.
Hadalkan waa markii labaad aad hadalkan ku celisid in yacni aad heshiis la gasheen mudane Aadan Barre, yacni in maaragtay looga daba kicin ha laga haro.
Ha. In laga haray. Ha, in laga haray.
Soo garta ma?
Lamaana gelin heshiis.
Ha ma.
Waa go'aankeenu gaarnay annagoo mujtamacii guud fiirinayno in loo daayo laga haro.
Ha, go'aankii aad gaarteen. Ha. Markuu halkan ila fadhiyana waxaan weydiiyey, Faarax, diyaar miya tahay inaad isla fariisataan fadhigan maaragtay la hadal si aad maaragtay arrimahan aan u xaqiijin, waayo haddeertan Aadan Barrena lama joogo kow dheh.
Ha.
Wuxuu yidhi diyaar baan u ahay, diyaar iyo nus baan u ahay. Dabcan waan u jeedaa, waan kula socay, waan la socdaa haddeertan Naasir inuu kula socdo oo hadda campaign manager inuu ku yahay, soo garta ma?
Ha ha ha.
Laakiin kalsoonida uu muujiyey mudane Aadan Barre, kalsooniduu muujiyey ayaa waxay ahayd keliya qoyskiisa inuu ku filan yahay.
Reerkiisa hoose keli ku filan yahay oo qoyska kore aanan ahayn.
Bay qoyska kore yani markaan yidhaahdo ogaa Cawdaaq.
Sheeg magacuu ku Cawdaq buu ku sheegay, ha, oo yani hataa ogaadeen aan gaarsaneyn oo Soomaaliya haye
Ha ha. Ilaa maa lagu qiyaasay 50 cod, yani 50,000 oo cod ah.
haye. Waxa markay been dhaafto oo ay iska tahay uun iska sheeg waxaad rabta. Hadda ma ogtahay haddaan dhahna annaga reerka annaga iyo Jiinaha reerka annaga ka badan aan dhaha, maalan binaanka intaan la soo istaagay ninkaanan ogeyn Soomaaliya iyo Jiina, Soomaaliya baa ka badan aan dhaha, ogta taa been meehe, way dhaaftay been, wax dhaaf bay dhaaftay.
Haye.
Marka magaalada Gaarisa oo la wada deganaa oo saddexda lafood oo xaggana guud ahaana korna halkuu qoyska ah oo qoyska hadda aad sheegtay uu ka mid yahay, keyga ay ka mid yihiin, markii la isku daro hadday u bataan ay yihiin 60% ay yihiin total maaragtay voteskii shacabka degan magaalada caasimad iyo sidii tii Xamar oo kale oo nin kastoo Soomaali uu degan yahay, qoys Soomaali mise magac Soomaali sheegta mise beel jifo Soomaaliyeed oon Gaaris deganeyn ma jirto. Waa caasimad, waa magaalo weyn weeyaan, waa magaaladii Soomaalida ay degan tahay tan saddexaad ayaan anaga ku qiyaasayna. Haddii laga Xamar iyo Hargeysa magaalada saddexaad weeyaan, way ka weyn tahay saan filayo. Anuma garanay Jabuuti waan tegey iyo iyada Jabuutina aad bay u kobcday waayahan dambe. Aduu meelahaasaa lagu qiyaasaya tartan lagu galo.
Ha. Ha.
Waa maxay ahayd Xamar marka laga tago saddexda magaalo kale ayay tartan la gelaysaa.
Ha.
Ninka ku odhanayo magaaladaasiito intaa la eg, anu jifadeyda hoose keli yaa 53,000 oo cod oo meeshii laga diiwaangeliyey 50,000 50,000 ka ah. Aduu hata Gaarsa baad ka imaatay, wadna ku dhalatay, yani wixii been been ma ay dhaafine.
Horta mudane Faarax, dabcan haddana waxaan ku celinayaa mudane Aadan Barrena lama joogo, laakiin waxaan isku dayi doonaa labadiina inaan maaragtay foolka fool ay noqon doonto.
Ma aye.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, adigu hadda rajada qabtid maxay tahay? Bal waxaad taabataa, waxaad ii taabataa MCA-da maanta Gaarisa ka jiro.
Bal ha say ahaayeen.
Eh? Say ahaayeen, ha.
Waka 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 doorashada hadda annagaan soo dhaafno oo asaga uu shubtay. Horta afar MCA baa laga soo doortaa Gaaris, afar MCA.
Xisbiyay ka soo jeedaan?
Waanba ku sheegi doonaa.
Haye.
Afar baa laga soo doortay hadda maanta saakunka oo MCA-yaalka Gaaris hadda jooge.
Aha, ha.
Afartii la soo doortay doorashadaan soo dhaafnay mid qura xisbigiisa kuma lahayn.
Cajiib.
Saddexna waxaa lahaa xisbigii ninka la taagnaa yaa ku guulaystay oo ahaa Joofla ahaa.
Haye.
Waad fahamtay sooma? Saddex waa ODM, halna waa TNA, asaga URP babariga ahaa.
Haye.
Mid qura URP oo ku guulaystay mare.
Okay.
Waad fahamtay sooma? Waad fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Mid qura oo xisbigiisa oo ku guulaystay ma jirin ayaantiiyada ahayd. Haatanna hadduu cirkaa u boodo xisbigiisa wuxuu helayaa mid buu helayaa. Waad gartay sooma? Mid
Xisbigiisa markaad leedahay ma Jubilee miyaad ka wadaa?
hadda way isu imaadeen Jubilee oo dhan ba hadda Jubilee oo dhan tiraahdo mid in la qaybsamo oo mid uu helo xisbiga, ileen ashkhaas baa jirtaa shakhsinimadooda.
Ha ha. Okay. Ha.
Maalan hadda xisbigiisa waxaa ka taagan meeshan hadda la isku haysto waa beri ah. Wiilka hadda Jubilee ku biiray oo asaga dhankiisa aad wuxuu jeclaa inuu aniga aan isla noqono, laakiin nin kalea ku jiray oo xisbigayga aniga ahaa markii hore.
Ha. Haye.
Markii dambena oo isagana ilma adeer ay yihiin oo dad ay isku xigaan. Tii awgeed baan yay noqotay inuu meel kale raadsado. Haddana labadoodii baa tartamayaan inta badana iyo wixii kaloo la tartamaya oo axsaab kale ah. Laakiin qaayo kalaam waxaan kuu sheegay safartii aan ku lahaa ninkan wuu boobay oo waa laga badiyey, mid qura kuma leheen MCA.
Okay.
Waxaa intaa wehelisaa baan kuu sheegi. Waxaa intaa wehelisaa aniga kuma dhihin asaga intaan wada fadhiisanay oon wada heshiinay baan ku heshiinay in laga haro.
Haye.
Ma la gelin heshiis cankaas oo kale.
Okay.
Intaan xisaabtamay oo aan pictureka weyn ku xisaabtamay oon iri Soomaalidii, Muslimkii, dadkii reer Gaaris, gobolka Waqooyi Bari, darajada ninkan u hayo yaan ku iri intaan meel isku aragnay aniga asaga yaan ku iri waa lagu daayey, laakiin dadka midee, ummadda midee.
Ha. Fir okay. Ha. Ha. Ha.
Waad gartay sooma?
Okay.
Waxna uu qabo. Haddii waxqabadkiisii iyo mideyntiisii iyo dhibka Soomaaliya annagana soo gaaray shantii afartii sane ee markii aan soo dhaafnay, taariikhda waddanka Kenya naguma soo gaarin. Wixii Kasaraani ka dhacay, boqol iyo waxoogaa kun oo qof oo inta la soo aruuriyey sidii xaryihii Nazi concentration campska oo maaragtay Jewska mise Yuhuudka u gelinaya oo kale Kasaraani la geliyey, oo gabdhaha dahabkoodii iyo lacagtoodii iyo gurigooda oo balqan laga soo tegey, oo ciidanka ay boobeen, oo in badanna maxay ahayd diyaar intii la saaray diyaarada maaragtay si sharaf darre ee Xamar loo igu noqdeen in qaxootiga lagu tuuray. Horta dhibaatooyinkana soo gaartay waa tii aad garanaysa.
Okay.
650 qof oo muslimiin ah wadankan ayaa intii layska qabtay daf la siistay yaa la dilay, oo meel meydkooda hataa ay badanaa ay u yaalla aanan la ogeyn. Waan ogsoonahay Al-Shabaab iyo argixisay inay jirta. Heshiis baynu ka nahay annagoo dhanba in lala dagaalamo. Ninka qura oo madaxda ahaa oo Soomaaliga ahaa mase iyagoo laba ah ee Al-Shabaab si toos ay u raadsanayso dil rabta anigu ahaa, oo in Al-Shabaab Soomaaliyana laga badbaadiyo, annagana laga badbaadiyo, meel kasta meesha ay Soomaaliya deganta laga badbaadiyo. Ninka u soo jeeday baana habeenay dharaar. Waad gartay sooma? Marka in lala dagaalamo diyaar baan u ahaa, laakiin Al-Shabaab lalama dagaalamina, Soomaalidii iyo Islaamkii baa lala diray. Ninka ma garab buu qabaa, ma calaamad salaad buu qabaa, ma dharkiisaa kor u yara kacsan waxoogaa. Horta waxna lagu sameeyey wax hadda kahorna lagu sameeyeyna ma aha. Meeshii ay markii ay ka dhacday qaraxii Gaaris ka dhacay oo ardayda jaamacadda lagu laayay, fadhigii laisugu yimaado State House laga hadlayna, ninkii yiri waynu naqaanaa, waanu soo qabanaynaa, waanu kashifeynaa, weliba meel shir madaxweynaha kulli iskula joogaan uu yiri yaana waxaa waqti laskaga lumaynana maxkamadda, don't waste the valuable time of the courts. Marba haddii qofkan la yidhahdo waa annaga ee noo dhammaatay inuu yahay Al-Shabaab, hala khaarijiye yiri. Horta isagu waa sharciga hadda annagana lagu dagaalamayo ood aragtay biyaha markii la isku shubaya baarlamaanka waxaa inta ka dhacay, xafiiskiisuu ka soo baxa, isagaa saxiixa.
Okay. Okay.
Maaha nidaam kaloo beri hore jiri jiray oo Attorney General Chambers iyo maaragtay Minister for Justice and Constitutional Affairs ay keeni jireen the bills.
Ha. Ha.
The bills are now done in his office. The majority leader does the bills and signs it.
Okay. Okay.
Waana sharci loogu talagalay Soomaalida in hantidooda maaragtay la xalaalaysto. Soo qaad maxay ahayd biilkii baan yaan ku tusayaa oo berigii ahayd in hantidooda la xalaalaysto, oo la oranaya qofkan haddii lagu tuhmo inuu argixisay Al-Shabaab yahay in guryihiisa lala wareegi karo, in sharciga laga qaadi karo.
Okay.
Dhegeysa aan kuu sheegay, oo intii la qabto sharcigiisa la oran karo maya, intaad asal u ahayd oo beenbeen intii lagu keenay awoogaada shanaadkeen lagu dhaha maxay ahayd dhalashadiisii wixiisii shaqo aanan jirin hawl lagaa dhigto. Dhibaatooyinkan soo gaartay muddadaa yaroo annaga aan soo dhaafnay, annagoo weliba ahayn ummadda keliya mise shacabka keliya oo midnimada wadankan iyo in lala dagaalamo argixisada diyaar u ah, laakiin aan aaminsannahay xataa dowladda ayan diyaar u ahayn oo dana kale oo midii maxkamaddii ICC iyo reer galbeed iska gad iyo waxyaankaasoo kale, war wax idinkiidan haystaa annagana haystaa, argixisaan haysataa, la iskaga gadayay galbeedkii. Horta ninkii maaragtay aabbo u noqday oo maaragtay garab u noqday buu asaga ahaa. Waxyaabahana soo maray yaa waxay nagu qasabtay in aniga 8 bilood ilaa 9 bilood xeer dhiman lay daba socday professionalskii, culamaa diinkii, odayaashii, dhalinyaradii laleeyahay kaalay soo istaag kursigan, soo istaag, waanu ku dooranaynaa. Waad fahamtay sooma? Amar Ilaahay waa gooni oo Ilaahay maaragtay wuxuu maago waxa weeye kun fa yakun, suu doono ka dhigi karaa. Laakiin maanta haddii aad tagto 15% hadduu ka hela magaalada Gaaris, waa lugtiisa hore wuu dadaalay. Midda kale, farda laysku hayo waxaad isticmaashay farday moogtahay.
Ha. Ha.
Maamaha Soomaaliyeed waxay odhanaysaa farda laysku hayo layskuma faano.
Ha.
Faraskana orod badanaya, faraskana orod badan, hala orodsiiyo un waqtiga Alla hana gaarsiiyo.
Ha. Okay.
Markuu kuleeyahay anugu hataa Soomaalida kale ma doonaya codkooda, uu kuleeyahay Dadkii asaga la dhashay wuxuu ku dhahaa, war anigu codkayga idinka xil oo idinka saaran malaha, haba ii keenin cod haddaa rabtaan.
Ha. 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 Haye.
Aniga waxaan idin ballan qaaday inaan shahaadadii inaan aniga ku guulaystay ahayd aan xad aan la gudbo bridgeka.
Ha. Ha. Mudane Faarax.
Marka waan boobi weeyaan, dhegeystaan kuu sheegay.
Ha. Okay, mudane Faarax, aan ka ha.
Meelaha kaloo tartanka aad kaga jirtaan ee isku mashquulin, laakiin kayga isku mashquulin ayuu dhahaa.
Okay.
Laakiin hadda inaan hadda maaragtay waqti badan iskaga qaadno, aadan baa saan yiri, aadan baa saan yiri, waa laga yara fiican yahay.
Ha. Ha, waa runtaa. Firi, aan kaa dhex galo. Dabcan koley horta xubin mucaarad ayaa tahay oo wax unbaa dhaliili doontaa, laakiin su'aasheeda ayaa waxay tahay xubnaha maaraynta doorashada Gaarisa maanta jooga oo ka tirsan guddiga madax bannaan ee doorashada, miyaad ku kalsoon tahay adigu?
Qaybo aanan ku kalsoonaynna way jirtaa, qaybo aanna maaragtay aan ku kalsoonahayna way jirtaa.
Haye.
Waad i fahamtay soo maha? Waxyaaba hadda aanan kula qaybsan karin oo dhacdooyin ah oo maaragtay soo bixi doonaan way jiraan.
Haye. Okay. Haye.
Laakiin asaga iyo wixii uu la shaqaysanayay oo uu ka mid yahay nin la yidhaahda Wambugu Ndungu oo hadda dhanka Bomet jiro, ma seexdaan habeenay dharaar inay waxyaabaha ay isku dayaan inay sameeyaan oo aqlabiyadii maaragtay la faramaroojiyo ma yaro.
Ha. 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 Haye. Ha. Ha. Haye.
Annagana waanu shaqaysanahaynaa, waad i fahamtay sooma?
Haye.
Annagana waanu soo jeednaa.
Haye.
Dad un maaragtay un iska sugi meel oo hadhowna laska boobi doono waxooda ma nihin, oo taa iyada waswaas in yarna kama qabo.
Ha. Okay. Haye.
Meelaha xibnaha aan shaki ka qabnana,
Ha.
xibin aad halbowlo u ah oo aanan shaki aanan ka qabin baa jira, oo nin fiican oo wanaagsan oo maaragtay sida un kulley hadda ay tusayso aan isleenahay cadaalad iyo daacadnimo ku shaqayn waa jira.
Ha. Ha.
Kuwo kale oo ka shaqeeyo iyagana musuqmaasuqa iyo nidaamkaasiito inay hirgeliyaan rabaanna way jiraan. Laakiin de cid kasta way soo jeedaa, way soo foojignaan tahay.
Okay.
Laakiin ninkii wiil waxaa jira Cabdisheekh oo reer Wajeer ah oo Soomaalida kale un ah, laakiin nin aad loo yaqaano oo nin aad u adag ah oo aanan marna loo keeni karin waxyaabahaas oo kale. Ninkaasaa lagu soo qoray markii horreysay.
Okay.
Wuu ka qayliyey, wuu ka dagaalamay, ninkii waa la bedelay. Kan kale haddana loo keenay. Ani hadda kan naloo keenay kumalihii shaki baan ka qabaa. Waxaan aaminsanahay inuu maaragtay nin la aamini kara uu yahay.
Mhm.
Dad kale oo badanna way jiraan oo xubno ka mid iyagana ah.
Okay.
Laakiin xisaabtankii waa qoobka qoobka lasku haya, si kale kuma garatid.
Okay.
In yar qofka saa isku daya inuu u leexdo, annagana waanu la taagannahay.
Ha. Okay. Mudane Faarax, aan dib kuu celiyo.
Haye.
Waxaa weeye inta badan waxaa lagu arkaa inaad Soomaali weyna aad u tahay cod.
Haye.
Martabad weynna waad soo martay. Marbaa waxaad ahayd ku-xigeenka maaragtay afhayeenka baarlamaanka waddankan. Su'aasheeda ayaa waxay tahay waxyaalaha qaar maanta markaad dib u fiirisid aad is leedahay allelehay Faarax ahaan waxan iyo waxan ayaan Soomaali weyn u soo qabtay ama reer Gaarisaan u soo qabtay, capacitiesyaasha mise xilalka kala duwan aad soo qabatay, siba tan baarlamaanka, maxaa ka mid ah?
Cabdiyow, nin isfaaliye. Soomaalidu waxay tiraahday waxa weeyaan ri'is duugta ayuu ka liitaa.
Okay.
Ingiriiskana waxay dhahaan runta intayan kaba gashanin beenta adduunkay la soo wareegtaa.
Cajiib.
Beentii baa fara badatay. Magac kalena waxaa la yidhahda, waxaa la yidhi hilib sheegsheegna kuma fiicno, sheegsheeg la'aanna lama qaybin karo.
Haye.
Ma garata halkayga? Haddaad feerahan reerkaasi neefkan waa la qashay, cid oo dhan in loo qaybiyey, lugta hebel sii kan, sheegsheega waa laga yara fiican yahay.
Aha. Ha. Okay.
Laakiin sheegsheeg la'aanna kuma qaybsamayo, oo xibin kasta magac bay leedahay.
Waa runtaa. Aha.
Xibintii aad reerka meesha gee aad dhihi lahayd magac bay leedahay.
Ha. Okay.
Marka haddaan iska aamusoon dhahaa wixii jira Soomaaliya hala weydiiy way og tahayna, wayna ku habbooneed, laakiin Soomaali badan oon ogeyn baa jirta oo wixii sheegsheeg yar way u baahan tahay.
Ha. Aha. Okay. Mhm.
Anu markaan soo geliyey baarlamaanka Kenya, ardayda jaamacadaha dhigtaan oo Soomaalida ah oo ay u badan yihiin kuwa Nairobi iyo maaragtay Eldoret iyo Kitale iyo Mombasa iyo meelaha ka imaado, iskoolaadka sarsaro meelaha ka soo akhristay, 65 bay ahayn.
Ha.
Sanadkii ilaa gobolka Waqooyi Bari cunugoo baa laga soo qaadi jiray, mise laba hadday u bataan, iyo jaamacadaha la keeni jiray Kenya.
Sanadkii u horreeyay markaan soo galay waxaan aniga aan sponsor gareeyay motion ahaa affirmative action through quota systems, oo dadkan xoolo dhaqatada oo iskoolaadkooda Ingiriiskii iyo moogtahay tacliinta wadankan waxaa dhidibaha u aastay oo sukuntay kanaista. Annagana muslimiin baan ahayna, kanaista wayna soo fiijinay. Soomaaliya way soo fiijisay. Isiolo, Marsabit, Moyaale. Marsabit bay waxoogaa ka ahaayeen, laakiin inta kale saddexda, Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa, waan u diidnay. Weliba dil badan iyo wax badan baa dhacay. Iskoolka ugu horreeya oo standard 7 hataa Gaaris ma ayan qabin, Wajeer keli ayaa waxay kaapee la oran jiray ee standard 8 sameynaysay. 64 markii xorriyadda aan qaadanay, 63 standard 6 buu ahaa iskuulka Gaaris. Anna one baan ka bilaabay markaa iyada. Waad gartay soo maa? Dhakhtar maanu haysanin, lawyer maanu haysanin, dad jaamacada ka soo bax maanu haysanin, waxaasoo dhanba maanu haysanin. Aniga oo tix raacayo marginalizationkii iyo backwardnesskana lagu sameeyey ayaan motionkaas intaan sponsor gareeyey ayaan ku guuleystay. Weli anoo mucaarad ah ayaa dad wasiire oo dhanka kale ah ay garab ii noqdeen. Affirmative action through quota system. Sanadkii ugu horreeyey 550 arday oo Soomaaliya aan jaamacadaha Kenya aan gelinay oo universitieska iyo tertiary colleges oo medical training college, water college, kulli waxay ahayd utaaliya aan geynay. Wixii intaa ka dambeysana we never looked back. Wadamaha hadda annagana siyaan minxooyinka sida Suudaan oo kale 20 iyo dhowr jeer ayaan tegey ilaa maan ka soo sugay minxooyinka haddana la siiyo oo dhakhtarnimo, lawyernimo, engineers, pharmacy, dentistry, khayr Allah siiya fara badan. Waxaan ku oran karaa modern educationka mise modern society Soomaalida waqtiga hadda annagaan joogno, aabihii tacliinta ayay ku oranayeen Soomaalida. Anuu inaan sheega ma rabo, laakiin adigu weydii. Shaqooyinka annaga hadda aan helnay hadda waa markii ugu horreysay haddii la hagaajiyo guddi oo lix qof la geliyay, waa inuu qof Soomaaliya ku jira Kenya oo dhan. Waad fahamtay Soomaa? Oo aan cadkaanadii gobolkii weynaa, ilaan toddoba gobol bay Kenya ahayd, aadan u qaadano.
Sideed gobol.
Waxay ka imaatay inta badanaa mucaaradnimadii Faarax magarataalkeygii iyo xisbiyihii mucaaradka, ilaan dadkii kale oo hadda kahor wasiirnimo wayna soo martay, ciidamada Kenya oo dhan ba ninka u sarreeyey oo weliba inqilaabkii fashiliyey, kulli wayna soo martay.
Waa runta.
Laakiin emancipation yar baan helnay, maanan helin political emancipation, inclusion maanan helin, integration in the mainstream of the society maanan helin. Waxaan ku helnay dagaalkii mucaaradka oo uu aabbo ka ahaa ninkan hadda kula fadhiya adiga. Waa markii gobolkan la yidhaahdo Soomaalida ay ku nooshahay oo Kenya ah. Waxaa hadhay Soomaaliya. Soomaaliya, alxamdulilah, shukrillah. Qaylada waanu hayey, war Soomaaliyey, maraan Soomaali canaanto, maraan cadowga Soomaaliyeed fashiliyo, maraan wax kasta wax aanan hadda maanta cadowga Soomaaliyeed cadowgooda ugu weyn waa Faarax Macalin. Waad fahamtay Sooma? Haddaan ku dhaha waddan ajnabi ah oo jiiraanka annaga ah, $3,500,000 ayay ku isticmaaleen doorashadayda ani haddaan soo dhaafnay. $3.5 million ayay ku isticmaaleen, oo weliba intay imaadeen igu godiyeen oo ay dhaheen waan ku ridnay, ma aragta, inkastoo inay ridin oo weli ay maaragtay wixii ay isticmaaleen oo dhanbo. Haddana Soomaalida aan maaragtay mahad badan u celinaya, sharafna ay leeyihiin. Wixii ay qaadan kareenna way qaateen. Madaxun baa laalooshi karaa mooye, shacabka weyn weli waa dad maaragtay qadiyad leh. Marka haddii si kasta loo eego, waxay ila dagaalamayeen waddankan jiiraanka oo Soomaaliya inay burburta ee u ahayd iyaga qadiyadooda koowaad. Their primary foreign policy strategygooda ay tahay Soomaaliya inay burburta oo aanan jirin wax Soomaali la yiraahdo. Ninkay cadow u arkaan waa Faarax Macalin. Ma aha Jamhuuriyadda Soomaaliya wax ka soo baxa. Alxamdulilah, waqtigan hadda la joogo doorashadii u dambeysay Soomaaliya ka dhacday wax lagu faanaa ka soo baxay.
Mudane, raali ahaw, si kooban su-aashan iga jawaab. Tan iyo 92-kii mucaarad unbaa ku jirtaa, maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan annaga dowladdii koowaad oo wiilkan hadda madaxweynaha aabihii uu ka mid ahaa dubbay noo qaadatay, wayna lahaysay. Waqti hadda aan kaga faalloodo waxyaabaha ku qasbay inay saan noo galaanna hadda ma hayno oo programku iska yaryahay, laakiin tuugnimadii dhacday iyo boobkii asaga uu ka aabba ahaa iyo wixii xulafadiisa ah oo la shaqaysanayay oo dadkii gobonimodoonka dhabta Kenya usoo dagaalameen ay laguna baabi'iyey, xaqoodana ayan ku helin.
Waa in wax la dhaha projection la sameeya.
Okay.
Waa dadka waa inaad ku midaysaa colaad kale. Soomaali baa nagu soo duushay, wadanka anagii bay kala jarjarhayaan, waa inaanu ku sii jees dadkiiba ku jeediyay xagga. Markaasuu beerihii qaatay, hantidii qaatay, wax kasta qaatay, kuwii lamidkaana ay qaateen masaakiinta. Waa midda hadda Kenya haysta maanta hatay ilaa yomina hada. Waad fahamtay soo ma? Marka annaga waxaan noqonay a convenient tool, wax fudud oo shacabka Kenya lagu jeediyo, ma garata halkayga, oo maaragtay danaha khaaska oo selfishka ay siyaasiyiinta ku sameeyaan oo calooshooda markay u shaqaysan, laakiin shacabka ay lagu soo jeediyaan yay ahayd.
Okay.
Haddana waxaa markii tii laga soo tegey oo waxaa burburtay oo dhimatay capitalismkii baa ka guuleystay communismkii.
Okay.
Communism ka guuleystay, haddana waxay noqotay islaamismka mise islaamnimadii inay noqotay wixii lagu jeedin lahaa dadka. Reer galbeed baa ku jeediyaan, Maraykanka ku jeediyaan, quwadaha adduunka oo dhan baa ku jeediyaan, Jiinaha ku jeediyaan, ma garta halkayga. Iyagana iyagoo wadamo Afrikaan oo yar waxay haddana go'aan ku gaareen inay markay dantooda hoose ka gaarhayaan wadanka, boob ahaatiya, xukunka la farmaroojisa hatiya, in la yiraahdo muslimiintan baa nagu soo duusha wadanka baabinhaysa. Waad gartay sooma? Argixisada haddaad arkaysa in badanna way jirtaa oo way naga imaatay xagga iyaga, oo kuwa hataa al-shabaabka iyo waxaasoo dhan baa waxay ga dhaadhacsan in ay mukhaabaraadka reer galbeed iyo wixii lamidka la halmaalaan ay ku adeeganayaan. Haddana waxay noqotay in islaamka Kenya maaragtay si gooni ahaan loola falbaxa oo loo fiirsado. Anigu markaa mar kastaba mucaaradnimadii waxay igu qasbanaatay, muwaafaqnimadii baa waxaa noqotay ay nasiib xumo in badan ay ku soo baxeen. Ilaan doorashadii 2007 ma ay guuleysan, way boobeen.
Okay.
Tii hadduu dambeysay 2013 ma ay guuleysan, way boobeen. Waad gartay sooma? Markay guusha soo gaaraanna dadka markiiba target lagu sameynhayo sifa la iskaga jeeday shacabkii waa annaga.
Okay.
Marka tiiba igu qasabtay aniga inaanan qadiyadii diinteyda iyo dalkayga iyo dadkayga midnaba aanan iibsan.
Okay.
Haddaan doonayo inaan dowladda ka mid ah, Cabdiyo, waad garanaysaa wixii laigu beribaryi jiray markuu madaxweynihii hore Mooyi uu joogi jiray meesha. Wasiir baa lagaa dhigay, beeraa lagu siinay, hanti waxaad u baahataa lagu siinay, wana soo istaagi kariyey. Waad ii fahamtay sooma?
Okay.
Taasna waxaa kugu daliila ninka markuu dadkiisa iyo qadiyadda ummadiisa iyo diintiisa uu mar kasta daacad u yahay, siyaasadda kama dhinto. Hadduu 80 jiray weli waa la daba socdaa.
Okay.
Waa loo maxaa dhihi, afkaartiisii baa dadka maaragtay ay jeclaysiinaysaa. Anu hadda 80 ma jiri, laakiin 60 baan jira.
Haye.
Waad i fahamtay sooma?
Okay.
Dadkii lamidka ahaa oo mar baarlamaanka ka dhacay saan aniga u soo noqnoqday uma soo noqnoqonin.
Okay.
Waad i fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Haddana insha Allah u soo noqon doono.
Okay.
Taa marka raggiina dhallinyarada mar kasta qadiyadda dadweyne ummadda ha loo hogaansamo. Ilaahay baa waxna bixiyaa.
Okay.
Ma garatay halkii?
Arta.
Weli intaan baarlamaan ka dhacay Faarax baa qaaraan loo guray, maqshi.
May aan kaa dhexgalo
Ilaahay baa hantina bixiyaa.
Mudane Faarax.
Haye.
Dabcan macluumaad fara badan ayaa noo dhiman, laakiin si kooban, maxaad uga soo wareegtay Lagdheera oo Gaarisa Township maxaad u timid?
Haye. Haye. Gaarisa Township waxaan u imid laba shay.
Haye.
Horta ani markii hore inaan sanadka galaan rabay.
Okay.
Sanadkana waxaan rabay maadaama aan rukun aad u culus baarlamaankii hore ka ah, alxamdulilah, biidni illahi alkariim, waxaan rabay inaan waxyaabo badan ka bedela oo markii ugu horreysa noqon lahaa uu noqdo sanad awoodda sidii sanadka Maraykanka oo kale leh.
Haye.
Waad i fahamtay sooma? Nasiib xuma, tiimkii soo galay oo haddana ku jira
Aha.
nidaamkii aan aniga maaragtay rabay in lagu howlgalo oo awoodda sanadka lagu soo celiyo oo referendum intii la sameeyo wax la yiraahda maxay ahayd shacabka dib loogu noqdo, constitutionka la bedelo, sanadka elevation lagu sameeyo, tii ma dhicin. Sanadka awooddiisa way baaba'san tahay. Hadda sanadkii awood baabi'ii baad moodaa inuu ku sugnaaday 40 sano markuu lagu maamulayna in un dad kale intay soo baxaan ay wax ka bedelaan mooye uu hooseeyo.
Okay.
Waad fahamtay sooma? Haddaad rabto inaad hadda sanadka hata waxaad ka bedesho, waa inaad baarlamaanka aad ka soo jeedisay mooshanada caynka iyada. Aqalka hoose ayaa awooddii isugu tagtay.
Okay.
Marka waxaan arkay in ay sida keli oon aan dadka wax ugu qaban karo, wadankan wax uga bedeli karo, inaan awood aan caadi ahayn oo nin iska member caadi aanan ahayn inaanu ka raadsano aqalka hoose oo isbedella waaweyn aan ka keenno.
Okay.
Waxaa intaa wehelisaa shacabweynihii baa yaa dadkii ilaa ii imaaday iyo wax kastoo moodka Gaaris waad garanaysaa.
Okay.
Yaa waxay leeyihiin, "War meeshan u soo istaag."
Okay.
Waad ii fahamtay sooma? Marka aan ku leeyahay war meeshan u soo istaag, Asaga hadda wuxuu sheegtay ninkii ila tartamahayay in reerkiisa beeshiisa hoose keliya ay ku filan tahay. Waxaan ku oran karaa 30% markay u yartahay beeshiisa hoose, hadday ka badneenbo anay garab yihiin, ay taageersan yihiin.
Ah. Aha. Okay.
Waayo waxay dhaheen habeen dhaxal ma joogno, habeen dhaqan baan joognaa.
Ha. Ha.
Waad fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Habeen dhaqman loo baahan yahay, dhaqan oo carruurtaanada tacliin la baro oo shaqo loo raadiyo oo ummadda la mideeyo oo aanan la kala maartay.
Aha. Aha.
Waayo ninka markuu kor uu dadka ku kala qadqaado, hoosna uu ku kala qadqaadi.
Ha. Okay.
Waad fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Wax badan baa jira oo maaragtay aan igu qasabtay inaan tallaabadan aan qaaday aan qaado.
Ha. Okay. Daawadayaal, waxaad daawanaysiin La Hadal RTN toos xarunteena magaalada tani Nairobi. Waxaana ila fadhiyaa Mudane Faarax Macalin. Mudane Faarax Macalin, haddaan u soo gudubno jawiga siyaasadda guud ee waddanka, dhib weyn ayaa hadda ka taagan guddiga doorashada oo eedeymo fara badan haddaad maaragtay NASA aad tihiin, eedeymo fara badan ayaad u soo jeediseen guddigaas oo ku aadan shirkadda laga leeyahay Dubay uu leeyahay nin la yidhaahdo Casiis Al Ghurayr oo la siiyey qandaraaska lagu daabici lahaa xanshimaha loo adeegsan doono codbixinta 8 Agoosto. Marka dadka qaar ba waxay u arkaan in ninka madaxda idiin ah Raila Odinga uu u dan leeyahay wax Ingiriisiga ay yidhaahdaan precipitating a constitutional crisis, inuu waddanka ka abuuro yacni
Khalkhal dastuuri dastuuri ha ha
khalkhal dastuuri ah si uu by default or by design, yani inuu maaragtay sidii uu ku heli lahaa, ha noqoto si caadi ah ama si xoog ah, inaad ka qayb qaadataan dowladda soo socoto. Dareenkaaga muxuu ka yahay arrintaasi?
Dareenkaygu wuxuu yahay
Ha.
Alqureer horta waa family aad taajir u ah oo Imaaraati ah.
Haye. Haha.
Familkaasna iyo Casiiskaas waxay saaxiib leeyihiin khaasatan madaxweynaha anagana hadda.
Haye.
Waayo madaxweynaha iyo qoyskiisa waa hantiilaha koowaad, waa the richest entity in Kenya.
Ha. Haye. Haye.
Wax u soo dhowaanaya haatee ma jiro.
Haye.
Sidaan kuu sheegay maalin leeto waa kii hantida dhulka dhuleed keli ay leeyihiin 3 trillion, 3 trilyan oo shilinka Kenya lagu qiyaasay, waa 3 trilyan oo shilinka Kenya. Marka waxaa waaye waa 30 bilyan dhulka keli ay leeyihiin, $30 billion yaa lagu qiyaasay.
Okay. Aha.
Waa familka looga hatay. Awood dowladan baa waxaa siito hantida siito lagu boobay mooye, wax kalena ma jirto. Haddana maanta waxa weeye say ku socoto business commerce Kenya oo dhan ciddaasa maamuli doonta. Ninkaana familkana waa business family oo wealthy ah, saaxiib bay yihiin.
Haye.
Asagoo intuu imaaday oo marti u ah yaa jaraa'idka Kenya ay arkeen oo isa salaamayaan oo sheekaysanayaan.
Ha. Haye. Haye. Haye.
The mere fact ninka ay saaxiib yihiin, asagana uu yahay an interested party oo tartankii uu ku jiro, yaa waxay ahayd basic ethics, yani basic ethicska ee shucuurta insaaniyadda oo shakhsiga qiimaha leh, diintana leh, dhaqankana leh, ay tusi lahayd inuusan soo dhaweynin shirkadaas.
Ha. Ha ha. Ha. Ha.
Maxaa dhe reerkan isnaqaanaa. Waad fahamtay sooma? Annagana maxaa na cabsiinhayaa? Xiriirka u dhexeeyaa na cabsiinhaya. Waxay noqonaysaa waraaba dareerinkaada ku raro. Soomaali waxay tirahdaa dareerin, dareerin magaran waa hilib la yareereeyey oo maarata hilibka hadaad ku rartay waraaba inuu nabadgeyn ma kula tahay?
Ha. Aha. Aha. Aad iyo aad. Ha. Aha. May, lagama yaabano.
Marka waxa weeyaan laguma raran karo, kuma aamini karno based on the relationship between them, xiriirkooda u dhexeeya kuma aamini karno.
Haye. Haye. Haye.
Wax hadda ani aan ku oran karo sidan bay samayn doonaan, sidan bay samayn doonaan ma jirto, laakiin siyaabo fara badan oo iyaga u bannaan oo suurtagala inay ku sameeyaan yaa iska jirta.
Haye. Ha. Ha. Okay.
Marka ma aamini karno.
Ha.
There is no trust in that.
Mi ha.
That's why you are told xataa markaad baarlamaanka hadlayso, wax ka hadlayso, you declare your interest.
Ha. Ha. Haye.
Waad fahamtay soo ma? War anigu waxaan aan ka hadlayo interest khaas baan ku leeyahay oo saa iyo saa iyo saa.
Ha. Haye.
Waad aad garsama. Marka interestgaada hataa judgeka markii wiilku asaga dhalay iyo wiil kale intii dhib u dhexeey bicmisteri la soo hor istaajiyo, wuxuu odhanayaa war anigu Ma geli kari dacwadan.
Aha. Ha. Ha.
Maxaa dhihi dadka is haysta qayb ka mid ah yaan xiriir khaas leenahay, saaxiibtinimo ha ahaato, dhalasho ha ahaato, mushtari ha ahaato. Marka maadaama xiriir khaas ay leeyihiin Uhuru iyo familkiisa Alqoreyn, Danihii inay isku dhacaan baa qasab ah.
Danihii baa isku dhacaya.
Marka in marka horeba la sii daayo oo la siiyo ma ahayn.
Mudane Faarax,
Annagana shakiga aan hayno waa shaki waxaan leenahay amay saa u sameeyaan ama saa u sameeyaan, 10 siyaabo oo kala duwan oo codka lagu faramuroojsan karo oo ka suurta gasha asaga ayaa iska jirta.
Mudane Faarax, si kooban, miyay kula tahay dadaalka aad samayseen NASA haddaad tahay oo aad ka tirsan tahay golaha sare, dabcan waxay ku-xigeenka xisbiga Wiper ayaa tahay, inaad soo cubteen meelihii dhan aad u malaynayseen in codka lagu xadi karo ama laga xadi karo?
Annagu waan ka shaqaynhaynaa. Aad baan uga shaqaynhaynaa. Hataa waxaan hadda aan diidanahay waxay ka mid tahay waxyaabihii cubitaankii bay ka mid tahay. Inta waa nala soo geli karaa cuba, inta waa nala soo geli karaa cuba. Wixii waa inay noqotaa wax nadiif ah, xalaal. Har cad baa yaa la qashaa. Neefka xalaashaada oo mooradaada ka soo bixisay, maalinimo qoraxda soo jeedo yaa la qalaa, meesha inta geed lagu xiro yaa haddana inta bisinka loo qabtaa la qalaa. Laakiin xaaraanta lasoo xaday habeenkii baa la qashaa. Waad i fahamtay soo ma? Annaga waxaan rabnaa wax kastoo doorashada ku saabsan in har cad inta lasoo dhigo oo laysku afkarto. Magarata halkayga haddayan jirin wax la doonaya in la xadoo la booba. Waan soo cubnay, waxaan cubnay iyo waxaan cubihayna bay ka mid yihiin. Waayo haddii meel kasta oo la taagan yahay annagana aan qaadna sawirkii, foomkii, foom maaragtay C36 ma foomkii kii taaliga lagu sameynayay oo ay nin kasta saxiixayaan, returning officer, yani 500 oo qofba meesha ay gasho iyo 700 oo qof baa u badan, 700 ka badan lama yeeli karin. Haddii lasoo saxiixo annagana aan ku tuurno our own tallying center, iyaga markay helayaan annaga ma helayna. Waad gartay sooma?
Aad iyo aad.
Marka wax la qasi karo ma jirto. Waxay ku doodayeen hadda tallying centerskii constituency levelka ha soo tuurina, ha lagu soo tuura meel dowladda dhexe ah, meeshan halka IEBC oo centralka IEBC. Marka IEBC intay aragta qofkii jecelta in laga badiyo, yay dhihi kartaa intaan ugu darnaa, intaasaan ugu dareynaa, meel fulaan soo kordhiya, meel fulaan soo kordhiya, meel fulaan soo kordhiya, oo meelaha ay iyaga stronghold ka yihiin oo aad looga jecel yahay. Waad i fahamtay sooma?
Aad iyo aad.
Hadda tii ma ogolin. Xataa kaanaga markii lasoo tuurayo waxaan rabnaa kulli isku waqti in lasoo tuuro. Waqti tirada intii tallying lagu sameeyo la total gareeya la dhihi karo allah war jabnay, waana laga guulaystay, inteen wax ka gaarna ma doonayna. Markii lagu tuuro annaga waa lagu soo tuuraya, taanada markaan aragnay toodana way arkayaan. Maxkamadna anaga diyaar uma nihin, run baa fiican mogta haddaan aragnay inaan ka guulaysanay.
Waa sidii aad rabteen.
Waa saan maya, haddaan guulaysanay, hadday ku dhawaaqaan, annaga waana lagu dhawaaqay.
Dee Haye.
Waad garta sooma? Suganaa kuu sheegi.
Taas amay amay wadanka ama wadanka gubtaa.
Way ku qasbeen inay ku dhawaaqaan. Sug, Sug. Way ku qasbeen inay dhawaaqaan, ku dhawaaqaan. Way ku qasban yihiin. Waatan tiradii. Wax ka duwan miyaad haysaan?
May.
Maya. Ma wax boob iyo waxaad doonaysaan? May boobeen oo boob bay sameeyeen oo mana cid kale ku dhawaaqaan bay damceen. Laga yeeli maayo. Anaa kuu sheegi, dhegeyso. Waad fahamsan ma?
Aad iyo aad.
Wadamaha Afrikaanka, wadamaha saddexaad adduunka saddexaad, waxaas waa lasku daydayaa, laakiin anaga heerka aan soo gaarnay hadda maya. Ma kaasaad dhaarinaysaa? Ha, annagana waa ka tiradii haddee noo caddaatay inaan ka badinay, kanagana waa la dhaarin.
Oo marka de meesha shacabka un baa ku jawaabaya.
Sug, anaa kuu soo wadaay. Sug, anaa kuu soo waday. Shacabka ma jabayo. Shacabka ma jabayo. Adduunkana waa jira. Adduunkana wuu jira, shacabkana wuu jira. Waad fahamtay soo ma? Marka taa iyada ee waxa weeyaan waa arrin maxaa dhe maxkamadda waa la iibsan karaa, waxaa la iibsan karaa IEBC baa la iibsan karaa. Iyagii baaba la soo baxay oo hadda madaxda IEBC yaa soo saaray? Madaxda IEBC madaxweynaha soo saaray. Waad fahamtay soo ma? Saa soo saaray kan intana qof baa la keenay, intuu ka xulan buu ka xulan. Wax kastaa dhici karaa. Muhiimadda aan kuu soo waday waxaa weeyaan adduunkana way nala arkaya. Ma way doonayaan waddanka anaga in laga dhiga pariah state oo Kenya ay noqota pariah state oo baarlamaan aan lahayn oo boycott lagu sameeyey wax kastoo dhan, ma garata halkii oo madaxtooyada la yidhahda maya, mid madaxweyne oo exile joogo, dibadda jooga yaa jira iyo mid gudaha jooga, misaa may doonayaan? Hadday saa doonayaan way iska imaanaysaa. Haddayn doonayna waddanka in la ilaaliyo u baahan yihiin, markii laga guuleysto salliga hadhiibaan ha dhahan maxay waa naga guuleystay waddanka si fiican wada dhaanteena geliyaan.
Mudane Faarax, intaanan weli u gudbin arrimaha Soomaaliya, xisbiga aad ku-xigeenka ka tahay ayaad moodaa labadan maalmood ama toddobaadkan aan soo dhaafnay in hadallo maaragtay kala jeejeedo oo shan xubnood ayaa loo malaynaya inay ku biireen Jubilee, Se wax u jiraan?
Xibin hadda baarlamaanka ka tirsan ma xibin hadda xisbiga ka tirsan oo magaca xisbiga ku tartamahayaan oo ku biireen Jubilee ma jiraan, ma jirto. Laakiin xibnaha aad sheegayso horey ugu biireen Jubilee oo ay ka mid noqdeen. Oo ay haddaba tartanka waxay ku gelahayaan magaca Jubilee bay ku gelahayaan. Waad fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin Francis Nyenze keli baa ka gooniya.
Laakiin Francis Nyenze?
Francis Nyenze keli baa hadal ka soo dhacay. Kii la taagnaa markii asagana hadalka ku hadlay, isla markiiba wuu dib buu uga yimid, wuxuu yidhaahday waan khalad buu hadalka, si xun baa liiga soo wariyey, NASA baan support garaynaya, Jubilee baan support garaynaya. Waxa weeyaan David Musila. Nyenzena hadda buu qaylinaya, uu leeyahay anigana haata khalad baa dhacay, halaga raalli hado, oo uu dadka ku dhex jira. Waxaan kuu sheegi gobolka ninkaas uu ku dhashay oo aad garanaysa adiga.
Bariga Kenya.
Bariga Kenya, qaybta hoose. Qofkii aanan NASA ahayn waxba ma yaalla meesha. Waad garan soo ma? Maxaa xisbigayga hadda ninka aniga iga sarreeyo oo hogaamiyaha anigaan ku-xigeenka u ahay waa horta kow madaxweyne ku-xigeenka NASA. Laba, haddaan guulaysana NASA, haddaan guul darsanaba, waa ninka haddana madaxweyne u taagan 2022 oo lagu heshiiye oo la dhameeyey oo NASA ugu taagan. Way fahamsan? Amar Ilaahi waa gooni, laakiin saadaasha nin kasta wuxuu ku oranaya kaa uu soo galay markaa. Kanunbaa hadda lasku haystaa mogi, kaa kale dood kama jirto. Asbaab badan oo adiga aad garan karto yaa jirtaa. Waxaan kuu sheegi xisbiga meel uusan weli soo marin iyo maraya maanta, adiga hata shaahid baad ka tahay middaa iyada. Waana wax maaragtay Ilaahay aan ugu mahadinayno. Wax dadaal iyo raganimo khaas oo gooni uu leeyahay ma jirto, Ilaahay baan ku mahadinayna. Hawshadan waynu ku jirnaa.
Dabcan arrimaha Soomaaliya waan usoo gudbaynaa. Laba su'aal ayaa ii dhiman. Cali Xasan Joho waa nin aad iyo aad hadeertan caan ka ah wadankan. Dabcan NASA meesha iskugu imaadaan dadweynaha waxay dhahaan, "Aawe Cali Xasan Joho?" Wayba haddaad tihiin, maad u dhaaftaan inuu Xasan Cumar Xasan maad ka reebtaan? Ama koley inkastuu uu leeyahay xaq inuu maaragtay uu isu sharaxo barasabnimada Mombasa, laakiin sidii uu ninkan kusoo noqon lahaa, dabcan haddii game plan fiican aad leedihiin, labadan qof maad mid reebtaan?
Meesha iyada tartan kama dhici doono. Tartan waxaa la yidhaha tartan weyn kama dhici doono. Waana soo kala reebi doonaa insha Allah. Ninka madax adkaystana waa laga tegi. Ani hebel baan soo reebaynaa, hebel baan maaragtay sii soconaya ko oran maayo. Laakiin wixii NASA dhanka annaga intaan wada fadhiisano yaan dhehaynaa qofkaan isleenahay qofkan ayaa kursigan soo xaragelin karaa, yaan dhehaynaa ha looga haro. Hadduu uu ka hari waayo mid annaga inaga mid ah, dhinac baa laga mari.
Okay. Mudane Faarax, dowladda NASA haddii ay NASA haddii dowladda ay form garayso TJRC-ga, maxaad ka qaban doontaan? Haddana su-aasha labaad ayaa waxay tahay, Ekuru Aukot oo ahaa agaasimaha maaragtay guddigii habeeyey dastuurkan, isagoo halkan fadhiya ayaa waxay ugu yidhi maanta shakhsi walba maxkamadda wuu aadi karaa oo maaragtay kiis buu ku furi karaa dowladda in reportkaas la soo bandhigo. Aqoon-yahankii baa tihiin, siyaasiyiintii baa tihiin, dadaalkaas maxaa loo waayay?
Horta reportkaasaytu ballan waxaa inuu qaaday madaxweynaha in shaaca laga qaado oo baarlamaanka lasoo dhex dhigo. Guddoomiyaha aqlabiyada oo hadda anaan kursigaas ku haysanana wuu ballan qaaday. Dadka ugu dhib badan oo dhibaatooyinka xadgudubka lagu sameeyey oo in raaligelinna laga geliyo dowladda ay samaysana loo baahan yahay, diyana magdhowna loo sameeyo, horta waa Soomaali. Oo waxaa ka mid dhibaatadii ka dhacday waa Gala Oo dhowr kun oo qof ay saamaysay, si ay ku saamaysay tii Gaaris Gubay oo 1980-kii ahayd, oo ilaa 300 iyo xoogaa qof ee intii la dilay, weliba wiil lagu tuuray oo hilibkoodii xaaska cunay.
Gaarisa Gubay.
Tii Malkamari oo 124 qof oo xoolo dhaqatay oo Soomaali ah intii lasoo qabtay madaxooda intii dhagaxna hoos laga dhigay, dhagaxna kor laga dhuftay, oo xataa xabad in lagu dhuftaana loo qorin ciidanka ay sameeyeen dowladda.
Iyo waxyaabo fara badan oo kale oo na qabsado annaga nagu dhacay oo maaragtay si kastaba xaqiraad iyo xadgudub, xaqaada oo laga xaqiray iyo xadgudub lagu sameeyey. Waana la soo yara gudoomiyaha aqlabiyadda wuxuu yidhi waan keenaynaa, we'll bring it, bahalki waan keenaynaa, waan keenaynaa. Waxa weeyaan carruurta waxaa lagu yidhaahdaa markii waktiga abaaraha iyo oonka uu jiro cidda ay guurayso, laba shayba waa la tusaa. Miraaj waxaa afka qalaad miraajka lagu dhaha.
Ha, dhalanteedka.
Dhalanteedka ah oo biyo ahaan baad xaggoo kale ka arkay jidka.
Ha. Okay.
Qoraxda markay aad u qabato wax biyo u eg baad arkay oo indhaha way oo kuwa biyaha siita waa hortaanada la dhahaa.
Hay. Hay. Okay.
Maya, cidda meesha dhow geedkaasa cidda la dejin baa la dhahaa. Markii geedka la dhaafo haddana geed kale ma lawaan geed kale oo ka sii shee hadba geed wakaa geedka lagu sheegay baa la cunuga yaraa ma kala garan karo.
Hay. Ha.
Marka sidii horta geedka inoo lahaayeen yay maanta soo gaartay.
Ha.
Maantana baarlamaanka ugu dambeysa.
Okay.
Baarlamaanka Kenya maanta ugu dambeysa.
Ha, maanta
It's going to be adjourned sine die.
Okay.
Waa lagu kala guuraya.
Okay. Okay.
Inta kale cusub unbaa imaan doona. Waxaa intaan ugu sameynaya gudoomiyaha oo anaga in adeerkaan walaalkaan ummadda hadda waxaan faa'iido ka heli lahayn iyaga ay yihiin yaa ka koowe iyo dowladdiisa iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii.
Okay.
Annagu haddaan soo galno, one of the first businesses oo samayn doono, first businesses oo sida ugu degdegsiin badan ah,
Ha.
waa in aan reportkaasi soo hordhigna baarlamaanka dhexdiisa oo laga doodo, oo markii laga doodo saddex shayba laga sameeyo: restitution.
Waan gartay. Okay. Ha. Haye.
Garta halkii ee horta la yidhaahdo raalli ahaada oo apology laga bixiyo. Cid kasta oo lagu xadgudbo apology laga bixiyo, apologygana recorded in history ay noqoto. In wixii la boobay mase la baabi'iyey oo laga qaaday dadkii oo hanti laga boobay iyo wax kastoo dhanbo restitution lagu sameeyo. In intaa wax ka baxsan oo la dhahaa compensation, ilaan qofkanayto psychological trauma, dhibaatadii uu dhacay, fikirka naxdintii inta qof ugad ugu jiraan dhibkaa asaga oo gadaal ka dhacday, intaba in loo sameeyo.
Okay. Okay.
Oo hadday qaadanaysa miisaaniyadda waddanka oo dhanba oo sanad iyo mise ka badane aan ku bixino sifa dadkaasito xaqooda loo sugo.
Ah.
Ilaan ummad aan midaysnayn oo aanan ka heshiinin waxay isku samaysoo hore, waxay dowladdeeda ku samayso hore.
And waa runtaa. Ha.
Inta badanaa horta shacab shacab yeelay way yar tahay.
Aha.
Way jirta shacab shacab yeelay oo post election violence maalin ayaa ahaa, kii Koreana wuu ahaa, laakiin markii loo eego wixii ay dowladda ku samaysay shacabkeeda, waxaa 90% iyo dhowr ka weyn waxay dowladda shacabkeeda ku samaysay.
Ha. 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 Aha. Okay. Mudane Faarax, kuley dabcan waqtiga ayaa nagu yar, aan u gudubno arrimaha Soomaaliya. Dadaal hubka dhigis ayaa ka socdaa Soomaaliya. Dadka qaar waxay u malaynayaan qabaa'il in loo jeedo. Aragtidaadu maxay tahay? Miyay kula tahay inay maaragtay dhib u keeni doonto dadaalka uu wado madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo?
Horta Ilaahay ayaa, annaga dad muslim baan nahay. Ilaahay wuxuu maago unbaa maagan.
Okay.
Wixii Ilaahay u saamaxa unbaa saamaxa. Iyadoo sidaa tahay ayuu Ilahay wuxuu ku yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Ibarya, waa idin ajiib, baryadiina waa idin ajiibi. Gacmahan wax badan kor u taagnay Ilaahay inuu dad fiican oo xalaal ah oo wadani ah Soomaaliya madax uga dhigo. Waxaan aaminsanahay maanta intii la hayo, alxamdulilah, shukrillah.
Okay.
Annaga Soomaaliya waxay ku mahmahday: jirkiis lahaya jiridka kama qoslo.
Okay.
Dhag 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 intuu dhaha gooskiisa dambe ma arkaysa ninkii jirkiisa lahaya hilbihiisa nin meel kale lagu hayo.
Okay.
Annagu hal qoys, hal qabiil baan nahay Soomaali la yidhahdo.
Okay.
Kala qaran qaran baan nahay. Midka Soomaaliga meel alle meesha uu joogo markuu dhib ku haysto waanu danqanaynaa meel alle meelaan joogo. Waad fahamtay Soomaali? Marka indhaxumada, dhagaxumada, maqalka xun oon maqlayna, indhaha wax xun oon ku arkeen, ee badda dadka ku dhammaanay iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo intii la gowraca ka bacdi la dila lagala baxayo, maxay ahayd bahalkii la kufsanayo, la dilayo, saxrada ku dhammaanayaan.
Ah.
Waxaa kulli horta waxa weeyaan alsas bay nagu beertay caloosha annada oo calool xumo ayay nagu beertay muddo dheer.
Okay.
Haatan waxaan is leenahay Soomaaliya horta wax ka khayraad badan ma laha, wax ka qanisan populationka ay leeyihiin ee qanimada ay haystaan adduunka wax qanimada haysta ma jiro.
Okay. Malaha. Okay.
Ilaahayna waan baryaynaa, waanu dadaalaynaa.
Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way dadaaleen, shaqo fiican bay qabteen. Hubka dhigga waa in garab loogu noqdo.
Haye.
Hadday laba beel ay dhib u dhaxeeyo oo isleeyihin haddii hubka laynaga dhigo kuwana hubkooda haystaan idigu soo duulayaan, simultaneously, isku waqti, isku mar waa in laga dhigo.
Ha. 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 Haye. Okay.
Markii beeshan laga dhigayo hubka, meel alla meeshii ay khatar u aragto oo hubka marka horeba u qaadatay, waa in iyagana hubka laga dhigo.
Ha. Ha. Okay.
Waad garsama?
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya o dhan baa in hubka laga dhigo weeyaan. Way fiican tahay.
Okay.
Mar haddii hubkaa la dhigo, dhibku uu yaraanayaa.
Ha. Okay.
Garuun iyo maxay ahayd iyo toori wax yar wax har baa lagu samayn karaa.
Ha. Okay.
Marka nin lagu dilo haddana waa laga heshin. Way dhici jirtay weligaa ka Soomaaliya taa weligeed way dhici jirtay, mise waran la isku tuura.
Okay.
Laakiin haddee markaad qori weyn oo boobo oo daqiiqadii ay intaasoo boqol oo xabad ay ka dhici, aad shacab meel degan aad joogto, 200 300 baa saacadii ku dili kartaa. Waa lagu dhumay, waana lagu leeday. Marka hilib dhiigga Soomaaliya waa in la baajiyo. Saddex shay ilaa afar shay oo qiimo gal ah oo sharaftii soo celisay iyo horta sameeyey.
Oo ka mid ah, maxaa ka mid ah saddexda shay?
Kow, waxaa ka asagii oo madaxiisa kor u istaagay, ilaan qarankii buu mathalaa iyo prime ministerkiisii, oo markay meelaha kala tagaan, Kenya nooga imaadaan, wadamaha kaloo jiiraanka tagaan, Carabaha tagaan, iyaga oo maaragtay aanan dhulka isdhigaynin ay la xisaabtamaan.
Okay. Oh yeah.
Waad fahamtay sooma?
Aad.
Ilaan qabkii Soomaali baad adiga wadaa. Soomaali meel ay joogto o dhanna qabkaasaytow inay dowladdii meesha keliya oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya lagaga mathalo way jeceshahay. Waa kow, restore the dignity of the Somali nation and Somali state. Midda labaad, shaqaalihii dowladda mishaarkooda qaataan oo hantidoodii yareed oo la kala boobayey waa la sugay. Shilin alla shilinka soo baxa, dollar dollar soo baxda, waa la ilaalinaya.
Okay.
Midda saddexaad, ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo ciidan kasta ka fiican oo AMISOM ka wanaagsan oo kulli ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo ka qiiro badan oo ka geesisan yuu dhisay oo haddana sii dhisahaya. Waad i fahamtay sooma?
Aad.
Wadamihii deeq inay bixinayaan isku sheegay sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ceenkaas oo cadowga anaga koowaad weligood ahaayeen, mark my words, ma raba inaan marnaba ani aan mida ka labalabay ahaayeen oo dhibaatooyinka annaga Soomaaliya ka dhaceysay oo dhanba mar kastaba aabba ka aha, ayaga oo ku xisaabtamaya haddii khayraadka shidaalka Soomaaliya iyo gaaska Soomaaliya la soo saaro, laabkiina Dahraan iyo Kuwait iyo maxay ahayd Ciraaq iyo lama soo gelayo.
Okay. Okay. Okay.
Meesha keliya oo shiicadii iyo sunnidii ay heshiis kaga ahayeen in Soomaaliya sidaa lagu hayo.
Ha. Ha. Okay.
Waad fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Ayagana wuxuu ku yidhahda raalli hado, banaanku iska dhigay.
Okay.
Ma deeq baad isinaysaa? Haa, shardi la'aan ha noqoto. Ma shardi baa ku xiran?
Okay.
Maya.
Hadalka adaa wadataa, mudane Faarax.
Deeqihii ay u ballan qaadeen markii ugu horreysay Sacuudiga uu tegay oo loo soo dhaweeyey sidii Donald Trump loo soo dhaweeyey oo kale.
Ha. Aha.
Ma garata halkii waa kaan ayaantii inta aan ku orin idigu orinay markaad i wareysanayseen, always keep your cards very close to your chest markaad qaranka matalayso.
Waa runtaa. Okay. Exactly.
Micnaheeda waxa weeyaan, marka lagu ixtiraamayo oo kor lagu hayo, dambaa lagaa leeyahay, waxbaa lagaa sasabanhayaa.
Ha. Ha. Okay. Aha.
Ma garata halkii?
Okay.
Waxaan u baahanay, haa diyaar, waxaan u baahanay, waa diyaar, waxaan u baahanay. Dhowr boqol oo milyan oo dollar bay ballan qaadeen, hal dollar kama soo bixin gelin baa maqlay.
Ha.
Ha sheegi iyagay u baahnaayeen hoostay uga sheegeen,
Aha.
dekedihii bay ka sheegeen wax qarankii adiga no answer mayuu yiri.
Ha. Ha. Okay. Marka mudane Faarax, koley horta waqtigaa noo saamaxin, laakiin si kooban, si kooban, dhibka hadeertan Khaliijka ka taagan, mowqafka Soomaaliya ay qaadatay ama uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay, oo xitaa la leeyahay $80 milyan inay Sacuudiga maaragtay uu ka diiday, saameynta ay Soomaaliya ku yeelan doonto dhibka Khaliijka
Haatan $5 bilyan oo dollarna hataa hadday siiyaan, nasab weeyaan, Soomaalina waa nasab.
Ha. Okay.
You can't dictate my foreign policy. Qaran baan matala, adna qaran baa tahay.
Okay.
Baalkaagan maaragtay meelaha maxay ahayd meelaha adiga macaynka khayraadka adiga qabtana Ilaahay wuu siiyey.
Aha. Aha.
Marka in lagu xisaabtamo in la laaluusho madaxweyne Soomaali ah, warheedhe, si haddii loo eego, annaga waxaan isku aragnaa wax naga sarreeya adduunka inuusan jirin.
Ha. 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 Cajiib.
Waxaan ku soconayna waa midda, waxaan ku noolnahayna waa midda, wax Ilaahay uu nagu manaystay oo maaragtay annaga hadda aan intuu wadankii burburnay, meel kasta aan ku burburnay, haddana aan kor u soconno waa intaa iyada.
Okay. Okay. Ha. Ha. Aha.
Waad i fahamtay sooma? Way soo noqon sharaftii Soomaaliyeed. Waad i fahamtay sooma? 5 bilyan bay dhahaan, 10 bilyan ay dhahaan, inuu dhahaa albaab ka baxa, iskuma imaanin.
Ha.
You can't policy ma you cannot dictate my foreign policy. Hadda ka hor baan u goynay, maxay ahayd, Iiraan aan xiriirka u goynay.
Okay.
Inkastoo Iraaniintana dad isku halleyn kara iyagana ay ahayn oo dantooda ay leeyihiin. They have their own interest. Interestooda qabaan. Laakiin markii xiriirka loo goynayey, intii loo imaaday dowladda Soomaalida markaa kii yiraahdo bas alahan baan ku siinanaa ugo waa loo goy.
Dowladda ahayd?
Tii tan ka horreysay. Waa loo goyey Imaaraadka. Waxaa u geysay maxay ahayd Jamhuuriyadda Xamar baa u geysay. Markaasoo kale waxay ahayd maya. Haddaan necbaado, aniga markay waktigeyga baan u goon karaa. Waktigeygii baan la xisaabtamay, waktigeygii baan wadankayga asaga aan qori laba tarale intaan saa ugu qabto iskaga riixaya. Maxaa dhe sir badan iyo shiica iyo boqol shay bay iyaga hatay wataan. Oo kuwan Khaliijka sun iyaga Khaliijka ay wataan sun la mid bay dhanka kalena wataan. Marka kulli in la iska ilaaliyo way ku habboon tahay, laakiin maya. Anigu wax xor baan u ahay wadankayga.
Okay. Mudane Faarax, si kooban, one minute ama hal daqiiqa, kameradada wataas. Dabcan ninka kula tartamayo wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in you may dig your own grave, waxaa laga yaabaa in Graveyard.
Graveyard.
Dabcan reer Gaarisa iyo Soomaali weyn maxaad ku macsalaamaynaysaa?
Horta Aadan Barre jaamacadda wuxuu kaga soo baxay macalinimo. He was a teacher. He trained as a teacher at the university. Medium of instructionska Kenya waxa weeyaan English language-ka from standard one ilaa iyo jaamacadaad ka dhamayso. Horta you don't dig a graveyard, you dig a grave. Ma garta halkii?
Cajiib, haye.
One digs a grave, not a graveyard.
Okay, haye.
Waxa weeyaan qabuurihii, qabri baa la qodaa, qabuuro lama qodo. Qabuuraha waxa weeyaan waa meesha ay ku jiraan. Maxaa la dhahaa?
Meydadka.
Dhulka qabriyaha iyo maxaa la dhahaa?
Cemetery-ga.
Cemetery-ga. Cemetery lama dig garayo. Af Soomaaliga ba hadda iga yara maqane. Cemetery lama dig garayo. Waxaa la dig garayaa qabri ka mid ah cemetery. Marka you don't dig a graveyard. So that's a correction for him. And I'm glad he didn't teach my children.
Okay. Haye, haye.
He did the right move. Inuu ka baxo siyaasad galo. Ilaan siyaasad baad wax doonta ku hadli. Wayba fiicnaad, maxaa dhe, carruur badan baa si xun wax loo bari lahaa. Waxaa kaloo markaa kuu sheegaya. Horaan kuu sheegay aniga. Farda la isu hayo la isuma faano. Waad i fahamtay soo ma? Bil iyo xoogaa baa ka hadhay hadda. Hataa 2 bilood ma dhanna waxaa ka hadhay.
Markaasun baa la ogaan doonaa kan inuu xinfinin yahay, kan inuu halwad yahay.
Kan inuu xinfin yahay, kan inuu halwad yahay.
Aada u mahadsan tahay, mudane Faarax Macalin. Kaasi wuxuu ahaa mudane Faarax Macalin oo u tartamaya kursiga magaalada Gaarisa. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo la hadal kale, sii daawada RTN.